Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in laga jaray dhaqaalihii adduunyadu siin jirtay, taasi oo keentay in hadda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu gabaabsi noqdo. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaana sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay mushaaraadka ku bixinayeen dhaqaale aan badnayn oo ka soo gaadha dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, laakiinse laga goostay dhammaanba dhaqaalihii adduunweynaha kale ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya. Bishii Agoosto ayaana laga goostay kabkii adduunweynuhuna siin jiray, waxaana mishaarka ku bixinayna bilihii ugu dambeeyey dhaqaale naga soo gaadhay dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, iyagiina hadda waa gabaabsi oo waxaanu taagannahay sagxadda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay dhaqaale ku taageeraan dowladda, isla markaana la sameeyo isku tashi. Waa markii ugu horreysay oo ay xukuumaddu ku dhawaaqdo in laga jaray dhaqaalihii iyo kabkii ay dadweynaha ka heli jirtay. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.